Horta maalintii koreti nololaynteena nolol adduunkanteena roogi maalintii koreti aan argow bii san badan.
42 sano jara biyo hor ma aragna markaan inkoreyti.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamij gaar ah, barnaamijka aragtida dadweynaha degmada Berdaale. Weliba geekan ku hadala doonna sida iyo markaasay an saamaytay fatahaadii dhowaan ha ka furantii degmada Berdaale. Saas haatow weliba geek oo khamiisa ha ka furmay marlamaad fatahaad oo iidan xoog badan, weliba ku xoog badan tii tan ku horeysay. Weliba mikrofanka warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhex mara doona bulshooyinta ka dhaqan degmada Berdaale, welina saasaatow ku weydii doone saameynta kawaladii fatahaado iyo sida iyo markaasay aragayaan fatahaada geeka marlamaad ha ka furantii degmada Berdaale.
Raxmaan raxiim. Anoo Saciid Mad Eedin Madulsan, micnaha barnaamijka arrimaha bulshada, aragtida fatahaadda marlamaad ka fatahada, micnaha baaxadda arrimaha dabiiciga. Arrimana waa rabaani, haanoona haano dabiici, walaagii oo dabiici oo micnaha oo gacan ku samaysa bulshada isku kaalada korta. Arrimaha rabaaniga oo arrimo rabaani ee jira, arrimahaas rabaaniga ee fatahaadda qaybta labaad hadda Berdaale beesa adun ummadda eedi eedaan saamayta bulshadii, micnaha 95% fuurka doonka ilaa iyo meelo taaga gaambaan. Marka aragtida tiiday mayba ku dhiibiday Koonfur Galbeed idaacadda, maadaama bulshadii una turjumadda Koonfur Galbeed una ku turjumaanana maybaan baahna haddii bulshadii unaana meelo caalamiga maybaan ku dhow dowladda statement regional iyo statement oo micnaha capital city gurmad degdega xilliga iyo liinqowda fadiyo. Micnaha arrinba may leere wal koraad hoo kooyaan wal hoos way laabee leere. Arrimaha khaaska ee bulshada iskaga haysata niin dambeyn arrin koraada koyti rabbaani ee bulshada inay isqabsato, ka midowto, dhibka ka midoobaan oo halnagadaan, arrimaha Ilaahayna aan dulqaadaan, meelonahan ku wada jeesadaan.
Magacay Farxaan Abdi Nuur Alileere. Insha Allah degmadun Berdaale siisin gaaraga hitaan fatahaadii hataa lama tookanka soo galow. Alxamdulilah, ka eed oo maarne dad oo waxyaaba gaar oo dad ay ka dhidhimadan jaran laagisata aad eed eed eeda gasaaradanan badanta. Insha Allah wali dadweynaha oo caalamka ka noolaan intii walka tuugdaan intii oo gargaar ah caalamiyan iyo deeran maamulka Koonfur Galbeed ilaa kan degmada ilaa maarne kan oo magaalada Muqdisho wali ku tuugaan intii oo gargaar degdeg ah nifidiyaan. Insha Allah maarne Ilaahay lantoo bisheeno liskiirinaado ummato maarne intii isgalsan intii oo maarne iskhilaafsanba intii heliyaan oo Ilaahay jeelan too bisheen yaa Ilaahay ku tuugdaan. Ilaahayna wali biyo Ilaahay noo yaraa yaraana fatahaadkun oo maarne Ilaahay dul saari. Insha Allah waliba hata alxamdulilah hata geegi maarne shalay biilaanga lahaay, geegina maarne toobsaa hamiignimada dad hagaleen. Alxamdulilah hata sidii oo horey lunku tigtoonaya ilaa weli maarne lunku tigtoonyi.
Horta maalintii koreyti nololaynteena nolol adduunkanteena roogi maalintii koreyti aan argow bii san badan. Sanadkan 2028, bilitumi kood 2028 ye inkoreyto tinteena hata argow bii san badan teena hata argata inkoreyto. Laakiin biyonsi daraadi madana firi hatiyo daraadi aan hata ili badan yihiin, inkastoo daraadina dhibaato badan jeesadeen, xaafado qaar barakaa zaa'ide lagu dareemay magaalada, laakiin dhibki dhibyeelay dhibka laka daran reed maamulka iyo anagati heeda mayba ku osdaane intiyo maanaha dadkasi gurmud degdega lantadii taasaan ka baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Abdis Ibrahim Salaada lere, Berdaale ka nool, degmada Berdaale ka nool. Oo daraad maanaha fatahaado badan ninkoyan guryaal Berdaale afar xaafadood, afarta xaafadood may leedahay walku qaxi, hal xaafadoodan iska saddex xaafadooda laku qaxi. Biyoy marlamaad inagadan maalan ganacsigan may leedahay eedan kuley xaaladiis may leedahay magiyaasin marlamaad hatan biyoy hani ku daron oo inka xoog badanaayeen yaxana deereen. Marka may ku astaana maanaha hay'ado adduunka ilaa dowladda federaalka iyo maamul goboleeda may ku astaan niyo nayti hana deeraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. May ku hadlaane degmada Berdaale rooga, Berdaale rooga ilaa waqtigaasa ka noolayni biyowun Marka hore madana galeen muddo hadda laku rooga biyo daadkii hayti dhibaatooyin badan inay suubiyan. Ilaahay haddana muqaadir lamaad haddana hata kooyan dadkii Berdaale dhibaatadaasa yaalla. May ku codsadaane caalamka inay kaalmo niinsheenaan degmadan Berdaali roogna fataxaada dhiini gubini tariigami degmada Berdaale dhibaato taala daraada dhibaatadii horey tahni bilawdi lamadoo beri haddana lugaagan enjigeen haddana uuka madi todobasaa tahna galeen khasaare naf imaalle wala ka baaba'ay wal onanideegmale. Alxamdulillah, dhibaato ma jarto, beridka nibada ka gabna. Marka doodkun iyo dhibaatadan laganayaala muddo oo sano hata laku rooga dhowr sano awaa madosahnin galeen haddana alxamdulilah dhibaatadaas lamadan nagatay. Caalam may ku codsadaan gacmo kaalmo niinsheenan dad dhibaataysan roog waayela gaargacmo la wadahay xaafado wala jay fuurka hooy ma haysadan maaran ba ma haysadan caalamka wala niirdeeroy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii horeysii biyo oo se argow kan kale beledka oo dhan walaajay sharhiriman ganacsi aan lahayna. Ilaahay kinronya haafkii shaayigay kamasdoorara kamaraay Berdaal xaaladii qiyaasa kortan kolley teedoo caalamka oonka weyntaheeda soosma eedo gargaarka mayba codsadaan iniyo gurmud degdeg ah bahela deeraan dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed dadka mayba codsadaane dadku masaakin dadan yare haay meeli sarka dunti kolley siima dareema kortan dadki bush iyo baraaka deganayay si nololiata mayba odsado fadnay intii madi dhulka injegi beerogaana karo injeedan ninkooy faday madaas igu sawirnaysamay fadi hedo caalamka mayba ku codsadaan inay hotona garab istaagaan waayo mayba waa lanki ha tumiyo limaalamooda inay etaka aalayn iyo biyoon socdaan tumi limaalamooda dareema kortan bii socdaan wal ganacsi aan lahayn shacab wali deganay beledka maybaan guureen hargaamee galeen madii hargaame seedeen raashinka iyo wali ama fadeen inta ku yaalaan ee kolley sima dareema kortan heedo caalamka mayba ku codsadaan inay garab istaag degdeg eh dad aan muujiyaan. Kan kale dowladda Koonfur Galbeed yaa may si gaare aan ku codsadaan inay si degdeg eh dadku hanku ku jawaabto raashin wali la aama faday oo yoob aama fadeen dadka biyo ku qaadi misge misge yar oo fuusyaala meerkeysana shalanka dambayti lama fuusa oo misge nabadiyo gaban ha dareereg may ku gobadi ilaa hata lamile dhow ma aragna. Dowladda caalamka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed mayba codsadaane in garab istaag degdeg ada muujiyaan.
Weli wali daawada haytana barnaamijka aragtida dadweynaha ee sida markaasay saamaytay fatahaadada haka furumeen degmada Bardaale oo markii lamaadba weliba xalay markii 7 saac hayti fatahaad lamaad degmada haka furantay.
Raxmaan raxiim. Walaalow, horta mahadsante. Biyaha kan biyo oo masiibo rabbaani ah waaye. Nibir aad filinayseen waxaa la naxdin ma lahan. Aniga daraada qaxanay, waa markii labaad biyahan hadday nagu soo fatahaan. Wax kan anugu magaaladan waan ku dhashay, waa joogi jiray, weligay ma arkin tan oo kale, laakiin waa waxa Ilaahay keena weeye. Marka waxaa waaye ummadda hadda dhibaato fara badan baa haysata. Dadku waa qaxeen, magaalada geesaheeda ay kala degan yihiin. Dadka waxa gurmudaa soo gaaray weli ma jiraan. Hay'adaha looyalka iyo kuwa oo magaranaysaa oo samafalka ah waxaa la rabaa inay si degdeg ah wax lu soo gaaraan. Meeshaan waxaa weeyaan airboortka hataa biyaha ku jira, wax gaariga soconaya ma jiraan. Waddanka waa kala xiran yahay. Dhibaatada waxaa weye dhibaato yar ma ahan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waxa la weydiistaa. Hase ahaatee ummadda wax haysta oo magaranaysa Ilahay wax u dhiibayna ummadda inay soo gargaaraan. Waxaa waaye biyaha intaan kaliya ma ahan, xaafadaha waa laga qaxay, guryaha waa dumeen, dameerihii waa dhinteen, arigii waa biyaha qaaday. Waxaa waaye dhibaatada intaas kuma kooban. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha caalam ku nool iyo kuwa deegaankan oo ku noolba, waxaa waaye in Ilaahay subxana wa tacaala ay baryaan, dhibaatadan ay Ilaahay subxana wa tacaala macnaha uu ka yareeyo. Wax kan waa Ilaahay baa keenay. Waxaa waaye yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu baa layidhi. Dhib hadduu Ilaahay keenaan Ilaahay baa feedi karaa. Marka waxa waaye walaal waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha u gargaaraan leenahay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Mayba rogne degmada Berdaale, gobolka Bay. Mayb waa biyoon horta muddo 15 beriya socdaan sanang malayow. Marka raanki walaago yarkoo maanaa nooroonaden sona ma yeedilen kamaadi ani. Marka tan ewka helo waqto 7 saace iyo bii kale tan haaniba kusii badan hana galen. Marka mayba walaahi ciidanka madana Ilaahay subxaana wa tacaala si kale lawaalo umale.
Tan kale may kalenta baan ku diray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka. May baa lanaa sidii gargaar degdegsiinye degmada Berdaale lanka geersiila iyo hay'adaha samafalka. Tan kale may baa hati degmadan dhibaato badan taar, dhibaatada taala may baa wal raashin male, biyo male, baad male, dadki nololyo maanaa dukaanleytanga barakaan dukaanley militada biyo ku galeen. Marka may baa lana sii gargaar degdegsiinye lanka sameylaya qo'saan hay'adaha samafalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Biyoon oo Berdaale hata ku socdaan fatahaadan horweligii hata kormaa aragna saali toddobaadii anoo yararna madaha maren biyoon hatan latungna madaha maren, laakiin saameynta unta dhonta masiibo inta dhow ee wadankunka dhaafeeno, idooska dardaraano, suhunlaangaho hoolo ka baabeeno, dadkii hortaba tabaalaysanayno oo dhib banaayan hatana hata dhibkii dhib haka dori ini may male hooba hata sawala ka zaa'idan baahaba markun dadki macluulba ini gala doon uduro badan haka zaa'idan yaalki binaankaas dejiyey wal shiba ma wal manta hawsh hegi hegi wal hataa habilaawe. Marka haangna liyaabagna hataa tan ruga leliyana tan owka dadaha ka nagadan, laakiin way maleeyahay wal oo markuu tala wiin uku baahan dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, dadkii job waa ini hadeerano oo yani masiibaduna la qiibsado ilaa hatana wal oo samafal mise wala un argahaynona male eedana ka dhibanya degmadu barbareenya eedan zaa'idsinye.
Biyo horta dhibaatooyingan jeysadeen khaasatan lamada ber horta eeda bi huneenka koyana biyoon sada wala sudun lahayni lamada ber ba dhul anjin aragnay san dareerani migo horta hatan halay siita nololahnay gowdan biyo kulley koyow joorta alla an sabab le hatan usuleynoo badbaadiyo kora tan taasoo teedee kalena sida ku bahsada lahay leetana horja ka jarna reed kolley ilaahay noo bii waxyaabo badan hataba meel badan waxyaabo badan dad walka saameyn, laakiin nafla ingoyn horta xanta lan shaba maamalab xoologyaa hantida dukaame ka jartaya waxyaabo badan iyo horta hata dhib ay dad deersiyeen walow kolley sababtiyo ilaahay le hatan walon gacantaan ka jeesiniyo si kasto ahaadan walkumiin hata madi koonun lay gacantaan ka jeesinima walunata dhib kala unata kala una kalku sugidayna kala ma'a hatana saameyntiyo ilaahay noo yaraayo kora taasoo muslimiintan ka baaqaysa.
Cabdilatiif Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, degmada.